Aad baan ugu faraxsanahay taageeradana ma aa u muujiseen ee u muujiseen murashaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad tihiin ummad karaamo leh oo buruud leh oo furihii aabbaheen sheekha gacanta ku haya. Ma sahlana, ma sahlana. Meeshaa martaan bay guushuna maraysa, waa hubaal wey. Waxaan idinka codsanayaa taageerada inaad ku dartaan duco aad u fara badan. Ducadiina waa maqbuul baan aaminsanahay. Aabbay wuxuu igu odhan jiray markaan yaraa, reerka qofka kuu yimaadee gurigaaga soo gala buruud bay leeyihiin, karaan bay leeyihiin, wuxuu kaaga baahan yahay wax kastaa noqot la qabo, buu odhan jiray. Waxaa weeye Mudane Muuse, waxaan aaminsanahay inay caawa guushii gacanta inoo soo gashay biidnillahi alkariim. Waxaa weeye had iyo jeer murashax markaad dooranaysaan taariikhdiisa dib loo raaca, wuxuu dalka u qabtay, wuxuu ku soo daray, inuu naftiisa u huray, inaanu u hurin, inuu nin bannaan ka yimi yahay oo imakuunu hungurooday inuu dalka u taliyo. Waxaan iloobayn dowladdii Udub iyo xisbiga Kulmiyo markaa mucaarid ahaa. Mar baa xaaladdu aad u adkaatay oo xisbiga Kulmiyo taageero weyn ku haysta meesha la yidhaha Hargeysa aa ku dhawaaqay subaxii la samaynayo mudaaharaad culus oo ballaadhan. Nin aan sheegi doono marka kambeynku bilaabmo oo xil culus haya baan aniga Siciidsa lagu tagnay. Waxaan ku nidhi, xil baad haysaa, xil culus baad haysaa, xil qaran baad haysaa, annakiyo Kulmiye sukaayo keen. 3 ishuu naga maqnaa, wiila soo hadlay, wuxuu gurigaan kugu imanayaa. Aniga Siciid baan la kulannay, geed baan saddex kursi dhigannay. Wuxuu yidhi, arrintii waan ka baxay, ina heshiisiin maayo idinka iyo Kulmiye. Aniga Siciid waa yaabnay. Maxaa kuu kalifay? Wuxuu maya, waa arrin culus, ma gelayo. Habeenkii walaac fara badan bay hayey. Waxaanan dareensanaa wixii kharibba in la odhanayo Cawil baa ka dambeeyey oo habeenkii baana aad 9-kii meelaha markay ahayd walaac badan baa igu jiray. Subaxii marka mudaaharaadku dhacaana askarteennu qaar baa cusub oo dhallinyaro ah oo aan khibrad lahayn oo markay xukunkaa iyo ummaddaa arkaan xabaddu ka horrayso. Waan fakiray. Udub waxay odhan jireen, isu sheegi jireen, Axmed Siilaanyo waa nin nama jecele, nin Muuse Biixi la yidhaahdaa luqunta kaga maran. Kulmiyaan wuxuu isu sheegi jiray Udub Daaryaal waa nin nabad jeceloo wanaagsan, nin masiibo ah oo Cawl la yidhaha luqunta kaga maran. Habeenkii 9-kii habeennimo, dowladnimada waxaa lagu ilaaliyaa askar hubaysan laguma ilaaliyo, madaafiic laguma ilaaliyo, shay quraa lagu ilaaliyaa, fulaynimo. Inaad fulay noqoto markaad xil hayso, hadee fulaynimo. 9-kii baan nin la hadlay, waxaan telefoonka Muuse isii, telefoonkiibuu siiyey, waan la hadlay. Muuse waxaan doonay inaan kulanno.
Hagaag buu yidhi. Ma ku imaadaa? Maya, anaa guriga kugu imanaya buu yidhi. Sagaalkii barhkii buu yimi. Wuxuu igu yidhi, doorashada nabadda ku dhacday 2010-kii ee hore markaa inoo horseeday ee labadii dowladood xilka isku wareejiyeen, Muuse kow buu ku ahaa in nabad ku dhacdo. Wuxuu yidhi, Awilow, ummaddeenu ina mar dambe isku buuqdo oo laysqabsa diyaarun baa buu yidhi. Xaasha, dalkii waan u soo halgamay, waan u soo dagaalamay inuu xoroobo, inaan maanta kursi isku qabsano diyaarun baahi. Waxaan doonayaa inaan guddoomiye Axmed Siinaanyo iyo madaxweynaha Daahir Riyaale isu keenno si xiisada berita u degto. Waanu go'aansannay. Daahir Riyaalaan la hadlay, diyaar baan ahay buu yidhi. Axmed buu la hadlay, diyaar baan. 8-dii subaxnimo ay isu yimaadeen. Halkaas baa xiisaddii iyo wixii ku dhammaadeen. Waa mid aanan aan maskaxda ka bixin weeye arrintaasi. Halkii baa doorashadii nagu qabsoontay, nabaday ku dhammaatay. Waa mujaahid dalka u soo dagaalamay. Anoo 20 jir aan inqilaab sameeyey, annagiyo saraakiil kale, inaan dowladnimadii soo celinno. Way naga fashilantay. Marka inqilaab kaa fashilmo, waxa weeye nabar aanad baandhees ku duubi karin. Marba waxa kuu soo baxaya khaldaadkaa samaysay, halkaa ka murkacateen. Nabarkaasi wuxuu bogsaday maalintii SNM dalka qabsatay, soo gashay, ay xoraysay dalkii, baa nabarkii bogsaday lilaahi. Ummaddani maanta taariikhta inay u hiiliyaan weeyi oo ayn murashax Muuse Biixi u noqdo madaxweynaha dalka inuu noqdo weeyi. Waxaynu gelaynaa marxaladdii ugu cuslayd baynu gelaynaa, marxaladdii ugu cuslayd baynu imika gelaynaa. Hadday siyaasad noqoto, hadday noqoto nimankaa koonfureeda ilaa maanta aan waxba inoo oggolayn. Dalkani wuxuu u baahan yahay nin adag oo dalkan waxgashaday oo u soo halgamay oo u turaya oo midnimada iyo horumarka iyo difaacaba intaba ka shaqayn kara. Waa Muuse. Xaasha inaan murashax kale barbar dhigo, xaasha, xaasha. Waan ka codsan lahaa inay xitaa uga hadhaan labada murashaxee kale, inay uga hadhaan Muuse. Bini'aadmiga taariikhda lagama dafiro. Aad baa u mahadsan tihiin. Ducadana badiya, sheekhiina idinkoo ku jira ducada halkaa ka bilaaba, sheekha gudihiisa de ha sheekha gudihiisa inaynu guulaysano, Muuse guulaysto, sheekha gudihiisa ku duceeye. Asalaamu calaykum waraxmat.